Dowladda hoose oo kaashanaysa ciidamada bileyska ee magaalada Laascaanood ayaa saaka baneeyay wadadii toddobaad oo ku taalla dhanka waqooyi bari ee magaalada Laascaanood. Dadweynaha ku dhaqan xaafadaasi Bisha Cas ee magaalada Laascaanood ayaa si ballaaran u soo dhoweeyey ololahan ay dowladda hoose ku wado wadooyinka magaalada Laascaanood iyo weliba banayntooda iyo qurxintoodaba. Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Laascaanood oo weheliye xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood Cabdi Khayre Diriir iyo weliba mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood ayaa iyagoo halkaasi ka hadlay, iyagoo sheegay inay wadooyinkan ay ka mid yihiin wadooyinka la doonayo in dhammaantood ay daafaha Laascaanood ka baxaan, isagoo u mahad celiyay bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood una soo jeediyay inay ka qayb qaataan bilicda iyo weliba soo celinta bilicda magaalada Laascaanood.
Maanta waxaan taagannahay waddadii waddada la yidhaahdo Bisha Cas tagta ee laami ka soo degaysa Alaska. Waxaan malaya waa laamigii lixaad ee Laascaanood yeelato inta haddaan joognay. Waxaad ogaataan magaalada Laascaanood laamiyadu waa u dan. Awal laami baa dhex mari jiray keliya, laakiin maanta intii aanu joognay kii lixaad ee la sameynayo weeye. Waxaa mahad iskale dadweynaha degan xaafadan soo dhoweeyey dhabada aanu dhisayna hadda hawsheeda ku jirro. Saad aragtaan waxaan hoos taagannahay dhismayaal aanu duminay. Waxaan malaya waa gurigii sideedaad ee hadda wadadan ee dumo xaafadan ee Jaamalaye. Dadku iyagaa sii dunsaday, wax dhibaato ah ma leh. Dadku dhabooyinka iyo horumarka wuu u baahan yahay. Dee qof dan gaara leh wuu iska jirayaa meel walba oo ama waddo deganaa, laakiin waxaan uga deganaa cid kastoo dhaba degan meeshii wadda marto waa laga dumin doonaa.
Waxaa goobta aan joognaa waa waddadii lixaad ee laamiga ee ay waddo dowladda hoose degmada Laascaanood. Mashruucaasoo muddo soo socday hadda bishii toddobaad ay u gashay. Sidaa muuqata waad aragtaa dadweynuhu inay soo dhaweynayaan hawshana si nabadgelyo ah bay ku socotaa. Waxaa Ilaahay mahadi loogu mahadiyaa ilaa ayaa haddeer inaan waddooyinka aan wadno ee maamulka dowladda hoose wado wax dhibaato ah oo dhaawaca ama dhimasho shacbinaana ka dhicin. Sida dee mataqaana degmooyinka deriska nalaa marka waddooyinka la furay inay had iyo jeer dhimasho ama dhaawac ka dhacdo, way dadku way soo dhaweeyeen. Shacabkuna waxa weeye waa aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sida muuqata waxay maraysaa hadda mataqaanaa fayskii labaad ayay maraysaa. Fayskii koowaad waxay ahayd in la dumiyo oo dhulka la banneeyo. Fayskii labaad oo hadda caratuurkiisla ayay maraysaa.
Raxiim waa Ilaahay mahadi maanta iyadoona halkan aan taagannahay tahay waddadii Bisha Casayd, ay tahayna waddadii lixaad ee degmada ka suuro gasha. Annagu sidaad aragtaanba waanu ka dhabaynay una heelannahay inaanu rumayno ballanqaadkii dadweynahaan u ballanqaadnay xilligii aanu dee kaambeynka ku jirnay ilaa iminka iyo inta hadheba waanu u shaqaynaa bulshada. Waxaana iyagana uu baaqaynaa inay ka qayb qaataan si nabadgelyo leh waddooyinka iyo soo celinta bilicda degmada Laascaanood.
Dowladda hoose degmada Laascaanood ayaa muddooyinkii u dambeeyeyba ku howlaneyd magaalada Laascaanood sidii ay ugu samayn lahayd wadooyin laamiya. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.